Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada aanu barnaamijkayga caawa ku haynana waxaa ka mid ah bilashada bisha Ramadaan oo laga arkay Somaliland, madaxweynaha hore Biixi oo meel aan loo fadhiyin ka fatwiyey, shirkii Xamar ee maanta oo nin waliba qadadiisa soo qaatay, Ciro oo hilayga wax saarsaaray, Xirsi oo sheegay in cidlo cirsire laga helay, Berbera oo wax laga ambuulay, iyo bahgobo tagtay iyo mid timi. Wararkaas iyo warar kale ayaad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, muuqaalada si shirgaray, si fogeey meel gaarsiiya, wixii fikir iyo faalaad haystaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, Ramadaan mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan hambalyeynayaa dhammaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin dadka reer Somaliland.
Oo keliya.
Waxaan hambalyeynayaa bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan.
Waaya.
Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu bishaa bisheeda sidan oo kale isugu nimaadna inagoo caafimaad qabnaa oo ku jira cimri wanaagsan iyo cibaado wanaagsan. Ayaan halka kan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda reer Somaliland.
Waayo, bulshadii Soomaaliyeed aad berigii hore ku diri jirtay tii muslimka ahayd, maxaad kala reebi dadka?
Horta wixii aan jirin lagu dara waa munaafaqad.
Waaya.
Ramadaan in been la sheego dee Marka horeba aanay beentu inoo banaanayn, haddana Ramadaan in la sheego xaaraan bay noqonaysaa.
Wax xaaraan. Wixii kaa runaa qalbigaaga ku jira ayaad sheegtaa.
Haa. Marka waxaa weeye, waxba bulshadii Soomaaliyeed waa laisku garan waayay.
Waaya.
Gabdhadii gabadh baa beri haysto heestado, dadku dee reer reer bay isku haysi jirtayoo waxay tidhi yediin waxaa garan maaye. Waxay tidhi geedigii Nugaaleed iyo Nuux guursigiisii labadaba la garan waaye, waa laga guddoonsaday.
Waaya.
Gabdhadii Waxba dusha layska saarsaarayaa, been been bay ku wada socotaa iyo yahuuteyn.
Bulshadii Soomaaliyeed waa isu garan waaye. Marka bulshada reer Somaliland baanu leenahay Ramadaan mubaarak.
Anigu warkayga waa cadaystaa.
Waaya, Calow.
Bulshooyinka kale anigu habaarina maayo, dowlad ducayn maayo.
Halkooda ay ka nabad helaan.
Haa.
Waaye, kasoo gudub. Madaxweyne hore Biixi maanta wuu hadla.
Muxuu yidhi?
Horta wuxuu ka hadlay dagaalada ka socda ama colaadaha ka soo cusboonaanaya galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi dee waa in odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo colaada kuwaas ka adag soo xaliyey arrinka dee si dhaba u galaan. Xukuumadda qudheeda wuxuu yidhi dee wixii nabadi ku imanaysa sameeya. Dheegi kale wuxuu taabtay aqoonsiga Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Dee xukuumadda oo cadaysay buu yidhi wixii magaraysaa Israa'iil heshiisyada ay wada galeen. Dheegi kale wuxuu yidhi madaxweyne Ciro wada hadallo ayuu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna waxay ku wada hadleen bala caddeeyo. Bal ka waran.
Dee horta waa laba arrimood weeyaane.
Waaya.
Ma mid mise mid?
Ahe.
Mid waa ka hadli karaa.
Waaya.
Mid marka la ogaado ayay dee jawaabteeda leedahay.
Waaya.
Xasan Sheikh ila hadalkiisa, xukuumaddu dee go'aan cad bay ka soo saartay.
Waaya.
Diise ay dhacday inay wada hadleen labadoodu, uma arka dee inay xaaraan tahay.
Waaya.
Waa la wada hadli karaa.
Waaya.
Waxna waa la isweydiin karaa.
Waa garta.
Hase haatee dee adigu horta ma hayno oo waa qodob.
Waa garta. Muuse haya dee.
Haddii uu hayo.
Dee isagu soo bandhiga.
Balberi baan ku imanaya haddii la yidhaha madaxweyne, wixii faahfaahina Aday siinaya.
Aday siinaya. Waa garta. Israa'iil iyo aqoonsigeeda.
Iyo wixii lagu heshiiyey.
Aye.
Wax badan dad kale loo sheegi maayo.
Aye.
Adiga lafteedana lagu sheegi maayo.
Musow.
Aye.
Waaya.
Inama berigii Taiwan wixii aynu ka heshiinay, dadka qaarna waa u sheegna, qaarna de waa ka qarina.
Waaya.
Tan laakiin iminka waa bilow oo weli heshiiskii dee lama saxiixin, weli dee lama saxiixin.
Waaya.
Bariseeskii hore ayaa dhammaaday.
Waaya.
Waxa kale waxna waa lasoo bandhigayaa, waxna waa la qarin.
Waa la qarin.
Haa.
Waaya.
Nin baa lagu yidhi, war ninkaa la joogo, haddii lagu weydiiyo ninkaasu qolada uu yahay, ha sheegin.
Waaya.
Dabadna niman baa yimi cola, marka uu colo arkayo dee doonana ahaaba dee.
Waaya.
Ila marka horeba ninka waxaa lalahaa qari, waxbaa jire. Ninkii waa la wareystay, reerku waayo baa lagu yidhi. Qoladiisi isagu uu sheegay moogta. Dabadeedna malaa ninka waxbaa dee loo yar qarinaya, nacasameeye mooye waxay ahayde. Adigu lama odhan marka haddii laydin yimaado, ninkan waxaad tidhahdaa isku qolun baanu deenaha.
Waaya.
Laakiin waxaa la ninka qari baa lagu yidhi.
Waaya.
Adiguna qoladaada sheego.
Waaya.
Dabeedna ninkii markii wahaybtii dhameeyey baa ninkana waayo.
Dabeedna wuxuu yidhi ninka kan waa la qoladiisa waa la qarin.
Waay.
Markaasaa la yidhi haddii la sheegana suri waa la goy.
See loo Markaa imika waa la goy haddii la sheego heshiisiga Israa'iil.
Heshiisyada dee qaarkood dee waa la goy.
Halkaasa wax ka bidhaameen ba caawa.
Haa.
Waa gartaa.
Gabdhe, iyada arrinteedu waa si sidaa.
Wataa. Waaye calow, dhinacan galbeedka uu ka hadlay iyo qaabka uga hadlay saad arkaysi.
Dhinaca galbeedka laba arrimood baa yaallaa. Laba arrimood Ayaa yaallaa.
ayaa yaallaa. Waaya.
Labada arrimood ma mid mise mid?
Midnaba.
Mid gacanteenna kuma jirto, midna gacanteenna ayay ku jirtaa.
Waa gartaa.
Wixii gacanteenna ku jiray waxaan u arkaa in waxoogaa la taaban karo laga qabtay.
Waaya.
Waxaa weeye ciidamada qaranka ee jooga meelaha ku sugan, dadka ama ha cawdeen ama yaana cabane, sidii lilaahi ahaa, lilaahi wa rasuuli ahayd Hawsha waa inay u wadaan sidaa ay u wadaan.
ayuu wada hawsha. Waaya.
Halkan la isku laayo waa inay ku dhex dhacaan.
Waaya, waana laba midna waa biye.
Cidda isku soo dhawaatana waa inay kala fogeeyaan.
Waan gartaa.
Siday ku dhaanto male gabdhade. Ciise iyo Gadabuursina dagaalkoodu kii bariga dee wuu ka duwan yahay.
Waaya.
Wuxuu u baahan yahay wax ka qabashadiisu inuu iskuul loo galo.
Ciidamada jooga midda kale meesha la geeyana dee bariga ma ciidamadii joogi jiray, waa laga yaabaa reer bariga xaggan joogan way fahmi waayeen.
De wasaan kuu sheegaye, ciidamada laba la xukumaaye.
Haye.
Markii la dhex gelayo arrimahooda waa in iskuul loo galo.
Oo la bartaa sida Waaya.
oo dee la barto. Tanu cilmi bay u baahan tahay.
Waaya.
Dagaalkii aynu naqaane inaga xagga bariga ma aha.
Waa ka duwan yahay.
Wuu ka duwan yahay.
Waa garta.
Nimankii afgaran lahaa Ma nimankii afgaran lahaa way joogaane.
ayaa loo baahan yahay.
Waxaa weeye waa awal galbeed.
Awal galbeed.
Awal waa bari, awal bari iyo dee awal galbeed buu noqonayaa jihooyinka.
Waaya, waa ka galbeed markaa ka fahmaya.
Waa ka galbeed.
Muxuu qabanaya markaa?
Marka hore waxay u baahan tahay inaynu qoladan dee la hadalno.
Oo nidhaahno dee bala hadla qolada.
Haa.
Waaya. Somaliland miyaa la isla hadli jiray calow, miyaa la gelin jiray cidda halkaa fahmaysaa?
Ikaadiyo, waan kuu sheegi doona qolada awal galbeed in lala hadlo ayay u baahan tahay.
Waaya. Mayadaa wax tartaraysa markaa?
Maya, dee furii baynu helaynaa.
Waaya.
Hadday doonay in laga iibsaday doonayaan ba dunidu dadku dee sideenoo kale maaho, iskama ordaanoo imanka.
Sidanu waa sidee? Sidanu waa sidee?
Dee nin la dilay baad arkaysaa meel yaalla.
Haye.
Oo matalan Hargeysa dee kasoo qaad koonaheeda, nin xali la dilay baad soo maraysaa.
Waaya.
Adigoo quri maad soo marina, dee 1 milyan oo qof baa arkay dee ninka.
Waaya.
Adigoo ka yimi bari oo kasoo lugeeyey Burcashadeeda ayaa arkaya.
Burcashadeeda. Haye.
Saldhigaad kusoo ordaysa ama waxaad horta hayaa halka nin baa lagu dilay, halka nin baa lagu dilay.
Ama waa soo qaadaysa ama ninkii.
Ama waa soo qaadaysaa, waa kula kacaysaa.
Waaya.
Gawladii hadday dooraan waxaa loo baahan yahay in dee wax lagu iibsado dee ila waa kood lambar mobilkaaga macod baa kula furi karta.
May.
Saasoo kale dee weeye sheekadu.
Markaasaa loo gelaya bal xaggaa loo maraya marka?
Tana way hawsheedu way dheer tahay.
Waaya.
Dowladdan haysataana waxaa ka timi Berbere iyo aagano fahmi mayso.
Oo iyada qudheeda reerbaraya.
Iyadii baa marka dee jooyinka la eego Dee reer bari noqonaysa.
reerbari noqonaysa. Waaya.
Gawladii.
Madaxweyne ku-xigeenkiina wakaa soo daciisa le mayman karo waa nin Samaroona.
Waa nin Samaroona.
Waaya.
Waatan maalin hore sheegay.
Waaya.
Gawladii.
Waxaad tiri arrinka midna gacanteenu ku jiraa, midna kuma jiro.
Haa.
Kii ku jiray waad sheegtaa.
Soo maa sheegin? Kii aan ku jirin soo maaha? Dee kaa aan ku jirin wixii laga soo abaabulo meelaha shishe dee waa iska celin iyaga.
Ahe. Iyaga u aaba yeeli mayno.
Oo aaba yeeli mayno.
Waaya.
Wuxuuba horta waa intaa maanta o dhan la wadwadaa.
Marka waaye, waxaan gacanteenu ku jirin ama dibadda kaga imanaya sidii ahayd ma marna.
Maya.
Taa waynu gabnaa.
Waynu gabnaa qoladii waday. Colla ma nihin, nabadna ma nihin.
Waaya.
Waxaa idinku jira si loo jiray nin iyo naagti, colla maaha, nabadna maaha.
Calow, waxaad leedahay markaa Ciise iyo Samaroon wixii xadka ka soo tallaabay ee aan Somaliland hayn haba la laayaad leedahay.
Waayo.
Waa Rabadaan hadda.
Rabadaana.
Ha.
Waa naga tagoordo. Waxaa Rabadaana col baa kugu soo socdee.
Oo haddii aad dili weydaadii ku dilaya.
Yaa.
Haddii aad adigu dili weydid isaga ku dilayaad leedahay.
Haa, dadkii yaalay ayay isku dirayaan oo hadhow markay hawshu ay isku dubaridaan iyagoo ay kuwii gudaha yaalay ay iscunaan, guryahoodii bay qabanayaan. Da maxaa dhigay?
Dubur bay hawd ka xurayaan.
Dubur bay hawd ka xurayaan.
Waaya. Marka Waaya calow, guddoomiyihii xisbiga talada dalka haya ee Waddani.
halkeedun bay gubayaan.
Maanta wuxuu ka hadlay madashii ceelka
Dhowr baan u aqaanaa halka inay xilka hayaane, waa kuwan dee.
Guddoomiyihii baan ku uri, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninka ugu sarreeyey iminka xisbiga Waddani. Wuu hadlay, wuxuu yidhi: madaxweyne, dadkiina doortay aynu ballanqaadada badan badan u samaynay iyo kuwii mucaaradka ahaa, dalkii oo dhan cidla laga helay buu yidhi, meel cidlaah ayay iga heleen, culayskan anigu igu dhaca. Waa cawday guddoomiyihii dii, bal ka waran.
Berigii dowladdii Siilaanyo ay soo baxday ee madaxtooyada la galay, dee Xirsi baa madaxweynaha. Adigu berigii lagu soo doortay, raggii guddoomiyeyaasha xisbiga ka ahaa, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, wadigii albaabka ka xidhay ay tidhi ma soo geli kartaan.
Ee culaysku cidlada ku helay.
Dabadeedna waa adigii ogaa filo laga helay. Haadla iyo bacadla, meelan geed lagu gabada lahayn, wadigii inaad kaga dhaqaaqay. Waa lugta lugteedii, kullu nafsan bima kasabad rahiinatu weeye. Aayad qur-aanaa tilmaantay.
Waa cidladii laga helay ragga.
Waliba waxay ay kasbatay rahiinad, waa wax u rahmano meel u yaallaa. Waa kugu socotaa, waqaanay ku sii dayne ka owladee.
Goormay ka faqaysaa?
Baan adiga hay weydiine. De waa aamusnaayeen raggaas. Laakiin adigu waad cabata, soo ma aha? Cirana kaa jibcin maayo, waa mid la ogyahay.
Waayo, miyaanu waxaad leedahay markaa waa ma naxariista miya?
Waxaa siyaasadda la yidhahdaa laba laba mala dee.
Waay, layskuma naxariisto.
Iskumana naxariisto.
Waa garta.
Siyaasad laba kuma jirto. Abaalkaygii mari kuma jirto. Gowladee calool jila cina kuma jirto.
Waa garta.
Haddii labadaa laga soo helo, waxaan kugu sheekeynaya waa been.
Waayo, cabashadan iminka ama matalan baa hadalkan maxaa ka yeersiiyey kula tahay?
De waxaa ka yeersiiyey waana is aragba ninka maanta unbay dejaan isu helaan.
Magabi waa.
Haddaa.
Oo meel guddoomiyaha xisbiga talada hayaa?
Maxaa madaxtooyada ka doonaya? Isba looma tegi jirin markuu joogay.
Isagaan teginba miyaa dile wixii berigii hore ogaa?
Waxaan waa iska sidii uun de qorshuhu sidii loogu talagalay Ayuu dee u socdaa.
ayuu socdaa. Waaya, xaggaa iyo Soomaaliya ina giibal.
Maxaanu ka doonaa markaa?
Anaa ku haya war. Maanta qali sharaf Xasan Sheekh Maxamuud u sameeyey duulkii mucaaradka ahaa, Jubbaland, Puntland, wixii oo dhan waa la isku arko, meesha waa la isugu yimi. Maxaad ka war haysaa bal qali sharafta iyo hawshaa?
Halkee la isugu yimi? Miyaanay Xamar hayn meesha?
Xamar bay ahayd.
Ma meeshii nin weliba qadadiisa tuuta kusoo qaatay baad leedahay qadasharaf baa ka dhacday?
Xasan Sheekh Maxamuud soo kii qadada u sameeyey ma?
Anigu qada la sameeyey ma arage. Nin weliba rubiciisii isagoo loogu soo xidhay safaari ayuu dee la soo gala.
Qadadii way siteen?
Haa.
Oo haddaa qadada loo sameeyey meesha waa uma taaban miyaa?
Waxaasu ma soconayo. Labada qado midna waxaa soo sameeyey Sheekh Shariif, midna waxaa sameeyey ninkii gabayga badnaa ee Habargidir ii sheeg.
Fiqi.
Fiqi.
Warqadada Fiqi inaan cid cunay waa arkayay.
Dowladii. Marka waxaa saasay waxay yidhahdeen, adigu madaxweyne horta dee haddaad noo timi waad sharfan tahay dee. Dowladii. Laakiin inaan wanaag kugu jirin waxaa noo muuqata.
Qadada.
Markaad noo yeedha aad tidhi Fiqiba qada sharaf idii sameeye kaalaya, inaana dee meesha wanaag ka soo soconin, dee way noo muuqataa.
Oo Fiqi baan ka garanay dee, qada Fiqi keliya baan ka garanay.
Marka qada Fiqi soo keliya anigu cuni mayno oo kuwii soo qaatay waxoodii.
Waaya, qada way siteen?
Way siteen, haa.
Biyo ma siteen talo?
Waxaa weeya meesha Xamar la yidhaahdo wax biyo la yidhaahdo laga cabaaba ma jirto.
Maxaa la cabaa?
Wax kale la iskaga rogaa biyaha.
Oo maxay ah?
Dee waa dhiig.
Dhiig maxay ah?
Waa koob baad soo darsanaysaa ood isku dhaafinaysaa.
Oo meesha waxaad leedahay sharaab iyo biyo toona lama
Weriye weri waa meesha nin nacnac baa laga tegey.
Waa gartaa.
Ma Hargeysaad moodaa oo kala cabanayo laleeyahay hebel baa waxaa igu sameeyey.
Oo dhiigga mar kasta meel yaala waxay.
Ya.
Dhiiggan xagu yaala mar kasta.
Iga daayo, waa Rabadaan, waxbaa ku
Waaya, inaga daa waa arrintaa. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay dhowr meelood buu wuxuu magacaabay. Wakaaladii biyaha ka mid ahayd. Bal ka warran.
De waan hambalyeynayaa mas-uuliyiinta qaranka ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaana dee kaloo iyana sagotiyayaa Mas-uuliyiintii hore ee wakaaladda biyaha.
Kuwii tegey.
Haddii badankeeda leeyahay waa dee dhaqan bani aadamku iska leeyahay dee kala bedelka iyo xilalka. Ninba wixii uu tari jiray dee waa la arki doonaa. Laakiin anigu qolada cusuba iminka timina dee eedeyn maayo. Qoladii hore ay tegeysayna wax ka sheegi maayo.
Kuwa waxba lagama sheegi kara wadda waxay qabtay baynu aragnaa.
Macnihii dee waa bulshada way isaga muuqanaysaa.
Haddii aynu de gaadhno maalmaha soo socda iyo muddooyinka soo socda, ayaynu dee faallo badan ka bixin doonaa wixii isbedele ee yimaadaan.
Waxaad leedahay
in halkii laga sii qaaday iyo inay hoos uga soo noqoto, dee way iska kala caddaan doontaa.
Waayo Calow, waxaad leedahay markaa qoladii hore dee wixii ay qabtay waanu ku ammaanay oo way tageen, idinkana maalin maalmaha ka mid a ama waa laydinku ammaani doonaa.
Ama da waa laydinku eedayn doonaa.
Labadaasay noqonayaan.
Labadaasi noqonaya.
Insha Allah waxaan rajeynaya in kuwii la ammaana ay noqdaan.
Insha Allah.
Waa yahay.
Waa u ducaynaynaa.
Horta inaka haddana Somaliland nahay, markii hore Sacuudiga aynu odhan jiray waa bishii Ramadaane oo inoo sheegi jiray ama iidkoo kale.
Waa garta.
Maanta waa waynu ka jeesanaa la yidhi xaggaynu aadnay Imaaraad. Ma siyaasadda tarowga wax bedeshay?
Hayo. Waxaa weeye, haddii maanta la odhan lahaa Sacuudiga laga arka, hawsheeda ma galeen.
Maad iska cuni lahayd?
Dawladii siduu baan yeeli lahayd.
Waaya.
Haddii xaggan iyo Imaaraadka lagu sheegay, waa hambalyaynayaa.
Waaya.
Xag iyo Imaaraadka dee haddii ay u kacday, waxba weli ma xuma.
Waa saasay, waa ansax baad leedahay.
Haa.
Iidkana iyadoo Imaaraad baynu ku xidhanaynaa.
Iidkana Imaaraadka ku xidhanaya, haa.
Waa Sacuudigii maxaa ku dhacay talo?
Ya.
Sacuudigii.
Yo garan maayo anigu, waxaan diidanaya magacooda way isleebsiiyaa, sidaa ninka cas iyo ninka gaaban oo kale ayaan dee anu isticmaalaa.
ayaad Markaa Sacuudigaa garamaysi?
Garan maayo.
Waayahay. Qoladeennii wadaadada ahaa way kala baxeen caawa. Qola Sacuudi bay sugaysay, qolana waxay sugaysay Imaaraado, kuwii muwaadiniinta dee ahaa saas innagana la fikirhaayeen. Qoladii time weyntu waxaa dhe anagu cidna eegmayno, Somaliland ayaanu dowladda ka war sugaynaa. Bal raggaa ka waran.
Labada qole marka horeba way kala duwanaayeen. Iskuma jirintii.
Waaye.
Qoladan Sacuudi iyo meela iyo sheeka ka sheekaysaa, arrinkoodu de waa timir.
Timirtii waa timi. Waaye.
Marba sida timirta u timaado ayuunbaa barnaamijku uu yahay, iyo waxoogaaga daqiiqda iyo caanaboodhaha iyo afurka iyo
afurka iyo iidkana khamiisyada.
Waa sidaa.
Waaya.
Nimanka kan kale ee xartan aan ka tirsanahay ee Qaadiriya la yidhahda waa muwaadiniin. Waxaan garanayaa dee xilligii ay ugu darayd Maxamed Siyaad Barreba, waxay odhan jireen in la khilaafo hoggaanka dalka waa xaaraan.
Waana sida saxda ah.
Waana sida saxda ah.
Waaye.
Tanna waa sidii oo kale.
Waaye.
Marka waxa weeyaan dee labada qolo, qolna waa muwaadiniin, qolana waa dad la soo dirtay.
Oo Sacuudigaasa soo dirta.
Dee maya, ama Sacuudi ha soo dirto ama ha soo dirto reer galbeede, waa maadiyiin baa la yidhaha. Qolada maadiyiin baa af Carabiga lagu yidhahaa.
Macnaha muwaadinimadoodii waxay ku saleeyeenba waa baahi iyo
Waxa weeye waa dan baa la yidhaahdaa.
Waaya.
Dan.
War Rabadaan hoos ma ka dhinaa?
Waadna hor oroday dee, la garan mayne. Adana hor dhigaye Rabadaan hadday tahay. Qolana waa dan, qolana waa diin.
Bal waay, halkaasuu kaga harda waa Rabadaane.
Dee waa gooraan meel walba jiray baad leedahay halka ka hadhay.
Waaya, waxaan arkay Caliyare Cali oo leh sawir, laba sawir soo barbardhigayo oo yidhi Imaaraadkii waxaasuu Somaliland u qabtay.
Har yaa kitaabisuma ee ka buuri.
Innagana jiingada yaraba Turkiga inoo dhisa. Iminka ma waxaad igu leedihiin buu yidhi ciidamada uu Imaaraadku lacagta ka goostay Turkigu wuu bixin kari waayay baad igu leedihiin iminka buu dalkana 96% baa shidaalkiisa iyo wixiisa loo qaadanaya. Bal ka waran.
Iyo ninkaa la yidhaha Cali Yaro Cali, horta anigu halkana ka salaamaya.
Waaya.
Ninkaas waa ninka ugu runta badan dadka Soomaalida iminka maanta nool.
Waaya, waa dadka Soomaali, inaguma Soomaali bayna olahay.
Aynu iyanaan ahaa ama Waxaan ku dadka Soomaalida Soomaali baynu inagu.
Inagu Somalilander bayn laakiin nahayn. Waa wixii xaggaa jooga Muqdisho. Somalilander bayna maya.
Dadka Soomaalida ah ninka ugu run badan weeye.
Waaye.
Gawdhadii.
Wuu qarsan kari waaye.
Qoraaladiisa saasaad ula socdaa.
Waaye.
Gawdhadii. Hadalka caawa uu sheega waxaad moodaa iyo kawdii Ramadaan inay ay isla jaan qaadeen.
Muslim saxa baad leedahay.
Gawdhadii. Marka waxa weeyaan waxaa caawa uu yidhi wax lagu qaato Ayay yihiin dee.
ayay u egyihin. Waaya.
Wax lagu qaato ayay yihiin. Ma haddee ninkii la odhan jiray Fiqi ee yidhi Addis Ababa inta calankii ilaa Somaliland si qarsoodiya loo suray ayaa la carara.
Xoob Meeshu
Dee hortay dhegeyso. Etoobiya miyuu caaya mise waa amaanaya?
Ma kharaabad ba ka soo qaaday leenahay?
Wuxuu sheegay meel aan la kala lahaynoo intay islaamtu kusoo xidhato calal yar, islaami kusoo xidhato, ay dabadeedna iska baxayso.
ay big dhahayso, Waaye.
Siduu wuxuu dhimaya ninkaas xitaa ma garanayo.
Oo hay dadku waxa uu sheegay leeyahay meesha.
Etoobiyuu ku galgashay dee. Etoobiya hadalkii uu ku yidhi cadadeedii waata madaxweynihii kula dhacday ee ka saartay meesha, waata booqasho uu kusoo mari lahaa, haddana kasal garaysay.
Aniga midii sheeg, Dadka uu ku leeyahay xaruntii Midowga Afrika iyo meeshii dowladuhu isugu yihiin baa qof intuu galay, weliba dumara iyo waxbuu yidhi, intuu calankii Somaliland ku xidhay buu cararaa. Dadka rumaysanaya waxaa u sheegayaa miyaanay dad caqli lahayn?
Horta dhegeyso, dad badan oo caqli lahayn baa la jira dunidii. Hargeysada imika haddaad soo marto ama Burcada, dad badan oo aad odhanayso Talo xagay joogi jireen Ayaad dee ku arkaysaa.
Caqli ma leh. ayaa jooga. Waaya.
Adigu cid walba inaad la yaabto Cid kasta oo bini aadan ah oo duni joogtaa dadkeedii way haysataa.
maaha.
Dadkeedii.
Markaa Fiqina dadkiisa waa haystaa.
Dee Fiqina dadkiisa waa haystaa.
Dee waaya, lagu kala kaxaa daawurka.
Dee ma kala kaxaynta dee dunida haddii laleeyahay waxaas hadday ka dhacayaan aan ku kala tagno, lamay dhisnaateene. Marka waxa weye dunida dadun baa loo dhiibay weligaaba wad midkaa midaha cawda ay isku gubato, dadun baa hogaaminaya oo lagu aaminay.
Warniyo Fiqi dadkiisi waa haystaa ee ka bax.
Marka waa Fiqi dadkiisii waa haystaa weeye.
Waaye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.